Ra'aa bacduhum, culummada nin ka mid ah wuxuu arkay almustafa sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku arkay fii manaamihi, faqaala lahu, wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, xadisnii bicilmin uxadisu bih, cilmi aan dadka u sheego, xaggaaga aan ka sheego ii sheeg. Faqaala sala allahu alay sl, nabigu wuxuu yidhi: innii qad awsaytu ilaa Maalik binu Anas bikanzin yufariquhu calaykum. Maalik binu Anas baa waxaan u dardaarmay kanzi idil, yacni waa kayd, yacni bakhaar idil ama istoor idil oo cilmi ahaan u dardaarmay. Alaa wahuwa almuwada, waa kitaabka Muwada la yidhahda, qaata. Cilmi soo ma doonaysa? Kaas qaado, Muwada qaado. Wa kitaabka Muwada wuxuu sheekhu alifayey baa layidhi, marxaban, 40 sana, 40 sanuu qorayey. Markuu taam yeelay ayuu wuxuu is yidhi: show yacni ikhlaas oomaada samaynay, Ilaahay dartiiba show kitaabka oomaada qoray. Markaasuu intuu soo qaaday buu webi ku dhex tuura, biyo ku dhex tuuraaday. Wax Ilaahay dartii loo sameeyey hadduu yahay ma qoyayo, haddaan Ilaahay dartii loo samaynina wuu qoyayaa buy. Intuu biyo ku dhex tuuro, markuu ku riday biyihii xabad kama qoyin baa kitaabka, biyaha korkoodu iska fuul. Meeshii buu marka ka soo qaaday. Waxaan u bandhigay buu leeyahay kitaabkayga, yani Imaamu Maalik wuxuu leeyahay, kitaabkayga waxaan u bandhigay calaa 70 faqiihan, 70 faqiih oo min fuqahaa'i almadiina ka mid a, raggii waaweynaa ee taabiciintii, ajiladii waaweyneyd, yacni oo reer Madiinaad ayaan iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii ayaan u bandhigay buu leeyahay 70 faqiih. Fa kulluhum waada'uunii, markaasay igu waafaqeen, kulligood waa igu waafaqeen. Fasamaytuhu lmuwada baan ku magacaabay, Muwada baan ku magacaabay. Dee waa kitaabkii laygu waafaqay ay.